Waanu iskaga tagnay. Adigu dee ninkaasna oo HR-kii ahaa, madaxda aan u socday oo wasiirkii ahaa, wasiirkiina hadal jawaabtii la tusi waayey. Marka waxaanu ka codsanay, marka hadalkii Muuse nagu yidhi waayo waad mahadsan tahay, waxaanu ka qaadnay marka waraaqdii la sababnay, waraaqdii namuusiin wuxuu nagu yidhi tilmaamay kusaysa. Sidii baanu kaga tagnay. Waxaanu isniri haddana si aan usii xaqiijino in fariintii wasiirka aan u diray inay gaadhay, inaan wasiirkii la kulanno haddana mar labaad doono. Annagu aan ka hor dhacayn, waxaanu is armaa wasiirkii dee aan waraaqdii baa aanay gaadhin. Wasiirkii baanu markaa baanu doonay, dhowr cashaan ka weynay. Waxaanu kula kulannay markii dambe barnaamijkii la odhan jiray Qanci Dadkaaga ee habeenkii dhaweyd Maansoor ka dhacay. Baanu wasiirkii si toosa ugala kulanay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada markii su-aalihii aan weydiinay wuxuu noogu jawaabay, jawaabtiisii waa arki doontaa, wayna ku jirtaa kilibkana, saxaafaddu way arki doontaa. Wuxuu ku jawaabay: berrito ciddii u diyaara goobaha miyada buu yidhi, goobihii miyada ayaa wax bannaan laga helhelaya ee wax magaalo laga helaya nin bannaan ma jirto. Goobihii miyada ciddii u diyaara in lagu qoray berrito wasaaradda kaala waa layna qoraya. Isla aroornimadii hadalkaas markaa waanu qaadanay, isla aroornimadii waanu ku ballanay, isla aroornimadii baanu tagnay anagoo dad aad u fara badana, waanu isla wasaaradda waxbarashada tagnay. Wasaaradda waxbarashada markaanu tagnay, wasiirkii wuxuu yidhi liiskii baa la qorayaa oo la baarayaa. Horta anigu kuliyaddu way iga horreysay, kuliyaddu maadaama iga horreysay, dee haddii haysaan waraaq cad oo ay ku qoran tahay inaa shaqo layna shaqo gelinayo, had waa layna shaqo gelinaya, 300 idinka laga qoray. Haddii se aan taasu jirin, dee anigu way iga horreysay kuliyaddu wax. Marka annaga waxaa noo soo baxday hadalladii wasiirkaan kala kulanay kusoo wada duuba. Dee waxaa haddii 230 qof baan haddii nala shaqo gelinayo oo qorshihii dee meesha nala kusoo geliyey uu jiro oo sidii lagu markaa nala soo xayeysiiyey aanu ku guuleysanay sideedii loo marayo, dee dad nidaam maraya oo system diyaarsan ama wasiire isbedel ama wax kala isbedelay, system iyo miisaaniyaddii qorshaa jiray, qorshihii baa la raaci lahaa. Laakiin hadda waxaa noo cad inaan wax qorshe ah ilaa iminkada ah oo cad oo nala leeyahay timekaasa laydin shaqo gelinaya, ciddaasa idin shaqo gelinay ama waxba laydinma hayo, midna aanan lahayn. Laakiin meeraysi iyo war aan sax ahayn iyo idinku yidhi oo laydin shaqo gelinaya waa mararka qaar nala weydiinaya, wasaaraddu weydiinaysa, iyo idinku yidhi xaggaa laydinkaga yidhi. Marka waxaan noo caddaatay wasaaraddii dee waqtigaa badan ee la dhaafay iyo diyaarsanaanta aan u diyaarsanay inaan qaranka u shaqeyno midna ma diidan. Shalayto qaar baa wasaaradda qaybo ka mid ah qaybta baa waxay lahaayeen waxay diideen in miyada lagu qoro, in miyada goobihii miyada ah lagu qoro. Annagu miyina maanu diidin, cid lagu tiri halkaasa laydinku qorayna ma jirto. Waxaanu ilaa iminka dalbanaynana waxa weeye wixii aan xaq u lahayn ee ahayd nala kula ballamay, heshiiska ku jirtay, shuruudihii aanu kusoo door bidnay inaanu xarayno ka midka ahayd, intaasoo jaanisna dhaafiyey in aanu helno oo ama mid ama nala yidhaahdo dalaynimaayo dambe aanu idinka lumi, ama dee nala yidhaahdo dee 300 miisaaniyadda ku jirtay cid nagaga xaqli ma jirtee, dee nala siiyo oo macallimiinta gobollada ka kala yimid ee waxa weeye kala duruufta intayadan midna ismaan noqon. Waxaan isku baranay kuliyadda, maantana dee duruufba naga dhaxaysa min halka Seylac ka jooga ilaa iyo ka jooga Baran, waxaanu nahay isku duruuf, isku ujeedana waanu u soconaa. Waan badiyey hadalka. Waxaan u malaynayaa wixii aan ka tegi lahaa ku dari doonaa qolyaha iga dambeeya. Aad buu salaamay.